Gato maraakiibuu gada lahay. Reer Shariif Caydaruus hadday dhulkaa la wareegaana gataan, maraakiib iyo dayaarday gada karaan. Ma ayna yeelin, waxay dooreen, jeclaadeen in nabiga looga hadlo dhalashadiisa iyo diintiisa, sida diinta islaamka caalamka ugu faafiyey iyo dhibaatada uu kala kulmay diinta islaamka markuu faafinayay. Dhibaatow kala kulmay, dagaalow la kulmay, isagaa la dhaawacay, ilig baa laga jebshay, asxaabtiisiyaa qaar la laayay, kuwii ugu muxuu ahay horraynta ahay dagaalada waa lagu dilay, oo adeerkii Xamsa bin Cabdilmudalib ou ka mid yahay, iyo rag kaleentood sida Sacad binu Rabiic Alansaariy Alkhasrajiy laga sheekeeyey. Marka waxaan rabnaa inaan maanta anu aan mahad celinno reer Sheikh, reer Shariif Caydaruus, in loo mahad celiyo loona duceeyo. Waxaa aan goobjoog ahay aniga iyadoo 61 halkaa dowladdii ugu horraysay ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare yahay, Aadanna uu yahay madaxweyne, halkaa ayaa xaflad lagu qabtay. Xafladdaas oo dowladda Soomaali calankeeda la kowsatay, waxaa ka soo qayb galay safaaradaha dowladaha ajnabiga ah, Ingiriiska, Maraykanka, Xabashada, kul maalintaa Talyaaniga waa ka soo qayb galeen. Waxaa qaybinaya oo hadalka socodsiinaya oo xiriiriye ahaa Shariif Maxamed Shariif Caydaruus Shariif Cali, oo kacaanka markuu qabsanayo waddanka ninkii magaalada Muqdisho sindikaha ka ahay ah, ina Shariif Caydaruus waayo. Waxaan idinla socodsiinaa marka oon rabnaa maalintaas madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ballan qaaday inuu xaflad kasta oo mawliidka ah halka lagu dhigayo oo kasoo qaybgelayo inuu sheegay. Ha ahaatee duruufaha qaarkood ayaa diiday inuu joogteeyo ee uu yimaado. Waxaan rabna marka rabnaa ayadoo duruufo badan la soo maray dadka maanta jooga, Ilaahay waxaan horta waxaan ka rajayaa inuu qorax nagu marasheeyo oo qoraxadu ay maxuu ahay dabayshan, maxuu ahay suxubta saxaabada ay qoraxda naga degto ayaan rajaynaa. Intaa yartaa oo aan ku mashquulsanahay nabiga muxuu ahay ka sheekayntiisa iyo sifaadkiisa iyo jacaylkiisa. Haddii aan isku darsanno annaga jacayl siduu asaga asxaabtiisa u jeclaay ama asxaabtiisa u jecleen, ma gaari karnaa? Maya, ma gaari karno. Waa maqlayseen markuu leeyahay axad inta ooya nabiga ee maxaad u ooyeysaa ama u booyeysaa, ee uu yidhi idoo axad ummadayda ka mida naarta ku jiro raallina qamaaye, ee la yidhi ummaddaadaan kugu rilo gelinaynaa, kumana xumaynayno. Inta maanta ay maqlaysa iyo inta codka gaaraya waa in nabiga jecel oo muxuu ahay soo dhowaynaysa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mana gaari karno asxaabta jacaylkeeda. Sababta qaar baa waxay yidhaheen indhahaan ku weygaa, haddii aan nabiga aanan ku eegayn indhaha hayga dhacaano. Indhihii baana ka dhacay. Nin saas yidhaaha ma hayno. Marka nabigu ma idin og yahay maanta inaad halka fadhidaan ee qorraxo ay idinku dhacayso ee aad jeceshihiin? Ma idin og yahay? Mase idin yaqaanaa qiyaamo oo ummadyaalka kale ma idinka yaqaan? Wuu og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa aruddahu calayh. Axad isalaamaya ama igu sallinaya ma jiro, anigana ruuxaa laygu soo celiyaa, waana ku radinaa markaas. Marka waxaan jeclahay sida culummada idiin sheegtay.
Muxuu ahay, waa qaboobaa idin imanayee, inaad nabigana ku sallisaan oo aad fadhigiinna kula sallisaan si uu idinkugu soo radiyo oo idinkugu duceeyo. Sidii culummada iga horraysa ay sheegtay, waxay sheegeen oo saxna ah inaad dadkaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, nafsadaada aad nabiga ka jeclaato. Ma runbaa mase waa qiso? Waa xadiis saxiixa. Wax walba waa inaad ka jeclaato. Cumar baaba layidhi, intaad nafsadaada labadaada dhinac ku jirta aad iga jeclaanayso, weli ima jeclin, mana i jeclin. Marka nafsadda labada dhinac kaaga jirta nabiga ka jeclaaw, intaad fadhidana nabiga ku salli, nabiga salaam, sow uu kuu salaamo ou kuugu ridiyo. Marka waxaa weeye nabiga haddii uu qabriga ku jirana, uu ku jiro, muxuu ahaay, barsakhiisana waa idin ducayna, waa aragteen. Haddii qiyaamaha la tagana, ummatul Muxamed ummadaha kale way ka shacbi badan tahay oo jannada gelaya. Wuxuu yidhi 120,000, 120 saf aan dhaho ayaa jannada gelaysa. 80 minha min ummatii, 80 waa ummadayda kamida, 80 saf waa ummadayda ayuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey, maalintaad xawlka agtiisa taagan tahay mana taqaanaa? Sow ummadaha kale ayaa nagu soo darsamayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, lakum siyamun laysa liaxadin gayrikum, calaamooyin ayaad leedihiin ummadaha kale aysan lahayn. Waa tii Qur'aanka lagu sheegay, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waa sujuudka aad sujuudaysiin ayaa cayaamlay ku galanaa. Ummadaha kalena xataa sidii qof soo dhex gasha ummadiisa, sidii ninka geela waraabinaya hasha baadida oo geela soo dhex gasha oo isaga eriyo, ayuu nabiga u eryaa ou ka saara ummadiisa, nabigaa ka saaraya. Haddii marka ay naqato maalinta qiyaamaha la taagan yahay, nabigu asagu carshiga hoostiisa halkaasuu ku sujuudaa, waa sujuudaa. Waxaa la leeyahay, yaa Muxamed, irfac raasaka aa la leeyahay, magacaaga kor u qaad, waa lagu maqlaa, sawdkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, ummaddaana u shafeecaa. Haddii ummadda la kala saaraayo ee loo kala saarayo, goobjoog waaye ahlu naar iyo ahlu janno. Dad waxaa jira munaafiqiin, munaafiqiin jecel, siyaasiyiin khalkhaldan oo marka ummadda isaga dhiga inay dad toosan yihiin, salaadana aan dukan, waa laga saaraa. Wayudcuuna ila sujuudi falaa yastatiicuuna. Sujuudaa la leeyahay maalinta qiyaamaha ummadda, marka ummadaha kale laga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.